Ciyaalka iminka jooga iyo ciyaalkii hore farqiga u dhexeeya wuxuu yahay, ciyaalka iminka jooga marka Qur-aanka loo dhigayo waxaa la yidhahdaa un, "Sheekh, ilmaha dilni ugu yar celceli un Qur-aanka oo maxaan ku rahdaa waxba yuunan u yar wadwad un far, laakiin ha saarin. Habeen dhan baa loo qaawanaayo, dhididkii naga dhacay 10 neef oo geela waraabin lahaabeen. Far ha saarin, u dhigun Qur-aanka. Ma ilmaha saa wax ku baran? Annaga yaraantii marka Qur-aankana loo dhigay, kood walba intana la caseeyo oo damtana laga saaro oo indhaho kabadhiiga, maxaan ku rahdaa, arday xaafadda intagana la yidhahdo sakaraada ayaa aroortii markaa soo laabatan lagu diro oo weli way dhammaadeen somaha, orod hebelow adigu ula doon saaka. Markaasaa waxaad soo goyn walba ushay ka garacsan tahay, si walba haddii qof loola dhaco ayna jabin. Ulihii baad keeni saa, markaad ulihii aad u keento ayaa Qur-aanka kasoo bax lagu dhihi. Ma nin maanta dhangeed fuushanaayo ula soo gurayay baa Qur-aan garan? Dee madaxan buu meermeeri, damtan baa laga saaray. Ulihii isagu uu watay ayaa damta lagaga saaray oo lagu garaaca. Kood walbaa la casay, isagoo ay xirrimo intaa la egyihiin, dhafoorada intaa la leegyihiin oo meel walba la kuusay ayuu xaafadii tegey. Halkan hooyada ku caadooy, maalin maanta una dilay intuu la noo diray, maxaan ku haddana duubta naga saaray. Yeelkadaan baa lagu dhihi. Anaa adigu diri macalin, adu Qur-aankaaga ma iska diyaaris? Dee ulow noo diro, ulaan soo gurin, adoo geedka fuushan maad dhinac ka diyaarin lahayd dad waxbarasho ujeed. Bilaa baa tahay wasakhe, ma diri kartid macalinka. Kood walba hadduu ku caseeyo aday ku taallaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.